Waa qoys Alle uu u hibeeyey afar carruur oo wiilal mataano ah, haddana xaaladooda nololeed waa mid aad u liidata. Afartan carruur ah ayaa muddo bil ah lagu korinayay dhalo, iyadoo maalintiiba laga qaadayay lacag gaaraysa $100 oo dadka xaafadda ay ku caawin jireen qoyskaasi. Aabba Maxamed Warsame Cabdi ayaa Dalsan TV u sheegay in maalin dhaaf afartaasi carruurta ahi loo geeyay isbitaal, iyaguna aysan haysan dhaqaale carruurtaasi lagu dabiibo. Waxa uu sidoo kale sheegay in mid ka mida carruurta markii uu maalin xanuunsado, saddexda kalena ay xanuunkaasi sidoo kale ay ku dhacayaan amaba ay qabanayaan. Aabbe Maxamed Warsame Cabdi ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo dadka uu Ilaahay hantida siiye ka codsaday in la caawiyo.
Iguna dhasheen isbitaal, isbitaalkaasoo bil iga jireen baakle dhalo dhaladaas bacdi maa dhaladii kabacdii ayagoo iska caajisan bay jireen. Ilaa yoomil haadaana waa iska caajisan yihiin. Ilaa yoomkii maalinkii ama maalin dhaaf isbitaal bay u tagaan. Maalin walba isbitaal baan geeyaa, way caajisan yihiin. Bacda maa ma jirto, duruuftaydu ma saamixi karto, mana aha nin hadda shaqa aaba kala shaqaysta, nin waxaa iska ahay iska wadaad oo ilmihiisa iska dhex jooga. Marka alxamdulilaah waa way jirtaa. Nimankan waktigooda hadda bahoy ma haystaan, ma haysano. Haddii Alla kuu roon yahay waxaan shaqaysano hadda aan ku camal fana ma jiraan. Ayaguna ilaa yoomil haada way iga xanuunsan yihiin.
Qoyskan xaaladooda nololeed ee aada u liidato ayaa dhinaca kale hooye Caashi Cabdiraxiin Cabduqaadir oo ah hooyada afarta carruura ee mataanaha dhashay ayaa iyaduna soo wajahaysa xaalad adag oo dhinaca nuujinta iyo sidoo kale nafaqa darro jireed oo sababi karta in xaaladeeda caafimaad ay sii gaabato. Qoyskan dhibaatooyinka nololeed ka muuqanaya ayaa dhinaca kale waxay ku nool yihiin guri kira ah. Aabbaha ma shaqeeyo, hooyaduna sidoo kale waa guri joogto, waana kuwo u baahan in la garab istaago. Xasan Salaad Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.